Axmed Mooge waxa leeyahay hore u soco adeer. Inta ku neceb inta ku jecel baa ka badan. Waxaad saaka Hargeysa u qabatayna waanu ognay. Waxaase laga sii qaylinayaa wuxuu qaban doono. Waddada madaarka gasha balaynkii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Taiwan la soo heshiiyey maayiradeeda. Waa waxqabadkii Muuse Biixi Cabdi balaynadii u sii yaalay ee Taiwan soo kala saxeexdeen. Taana liqa Cabdikariin shaqa ku maleeya. Dad badan ma aragoo dhaliilaya, dad cashuur bixiyo dhaliilayana maan arag. Anuu xisbi dhacay dadkiisii oo dhaliilayana.
Waxaad ka soo qayb gashay waxqabadkii Cabdikariin Axmed Mooge ee 3dii sano ayna dhaafay. Bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Cabdikariin wuxuu qabtana cid walba way arkaysaa. Kii daah ka saarana ma qarin ma qancin karo. Cabdikariin wuu shaqeeyey 3dii sanuu joogay, waxqabad muuqdana wuu keenay. Dee ciddii laga qariyey quwaddiisa waa baroorta orgiga ka weyn baan leeyahay anu. Haye.
Dadyo badan baa Cabdikariin Axmed Mooge dhaliilayo oo leh waxba noomu qaban. Bal ka waran dadka?
Dad badan ma arag anigu, dad badan ma aragoo dhaliilaya, dad cashuur bixiyo dhaliilayana maan arag. Anuu xisbi dhacay dadkiisii oo dhaliilayana. Waddada madaarka gashaa horta Somaliland oo dhan bay dan u tahay oo ay qurux u tahay, laakiin anaa ka qancinaya, dadku ma oge. Waddada madaarka gasha balaynkii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Taiwan la soo heshiiyey maayiradeeda. Waa waxqabadkii Muuse Biixi Cabdi balaynadii u sii yaalay ee Taiwan soo kala saxeexdeen. Taana liqa Cabdikariin shaqa ku maleeya, wuu sii dhammaystirayaa une. Haye.
Ugu dambeyn fariinta u dirsa Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxqabadkiisa.
Cabdikariin Axmed Mooge waxa leeyahay hore u soco adeer. Inta ku neceb inta ku jecel baa ka badan. Waxaad saaka Hargeysa u qabatayna waanu ognay. Waxaase laga sii qaylinayaa wuxuu qaban doono. Waxa uu qaban doono ayay dadkan sii qaylinaya o dhan ka sii qaylinayaan, maadaama madaxweyne isaga uu la soo baxay yahay oo uu heli doono wax badan, madaxweynuhu ka caawin doono. Waxa laga sii qaylinaya quruxda Hargeysa yeeli doonto waynu fahmaynaa. Cabdikariim baa qabtay baa laga dagaalamaya. Marka waxaan idin leenahay caasimaddu waa danta Somaliland.
Qadanaya, adigu muddo dheer baad ololeynaysa madaxweyne Ciro. Adigu maxaa dad badan waxay leeyihin Qadan Qaran maxaa xil loo magacaabi waay?
Muuseba waan u ololeeyey. Intaan Muuse geliyey maba gelin Ciro, intaan u qabtay Muuse umaba qabanba. Balse anigu adduunka waxaan ugu necbay hal shay, halka shayna waa guuldarrada. Haddaan guulaysto anigu waxaan u haystaa inuu madaxweynaha la sheegaya baa aniga ahay. Markaa guuldarrada waa necebahay. Anigu naag xoola jecela ma ihi, naag xil jecela ma ihi, naag qarankeeda ku dhimataanahay. Naag hal shay baa ii soo raaca qaranka, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, oo aanan jeclayn in intaa ciddi iskageed lagu dhibo ama lagu aflagaadeeyo ama la xumeeyo. Madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay, madaxweyne, ballantii oofi ciidanka aynu ka wada hadalnay. Wax furmay ma jiro, mana arko. Intan yaree dadka wada degan ee wada dhashayna waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo, qaylo iyo buuq lama baqna. Cabdiraxmaan Midaayaa yimi.
Xiisada Ceerigaabana
way degan tahay.
Maayir Mooge waa ifiyaha, hagaajiyaha, habeeyaha, hagaha caasimadda. Alle haddayo maayirka waa la mucaaradi karaa, waa nin madaxa, laakiin waxaan leeyahay roobka daa dhulka ma wada gaadho. Maayirka waxqabadkiisuna Hargeysa way ballaadhan tahay. Qof wax qabanaya hadday arkaan markiiba hab kale iyo waddo kale uga soo wareegaan, ha ugu badnaato hab qabiili. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay intaa hadhay adiguna ku taageer maayarka, inkastoona dowladda hore wax taageero badan dowladda hoos ka sii helaynin. Kolley maxaa yahay taloy, horta marka hore Ilahay waa mahad leh halkaas iskuulka wada keena maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaynu ka markhaati ahayn, ma baynu goobjoogo ahayn Cabdikariin Axmed Mooge waxqabadkiisa ugu horreysana dee kolley sii barnaamijka waa markii horreysa laynuga sheegay halkan oo lagu qabanayay, maxaa yahay taloy, xafladda inay waxqabadkiisa ka mid ahayd in dadkii laga raro oo hirgeliyey. Waxqabadadiisa kale, degmooyinkii aad garanaysid maaligu qabsadana say ahaayeen, maantana degmo weliba say tahay aad garanaysid. Waddooyinkii aad garanaysid maalintuu qabsada siday ahaayeen, maantana waddo kasta say tahay aad garanaysid. Bini'aadanka iyo dadka maayarka ku mucaaradayna waxaan leeyahay dee kolley maayarka waa la mucaaradi karaa, waa nin madaxa, laakiin waxaan leeyahay roobka daa dhulka ma wada gaadho. Maayarka waxqabadkiisuna Hargeysa way ballaadhan tahay. Insha Allahu bidillaahi kariim, in yar baa hadhay, inta hadhayna intaa u hadhay inuu dhammaystiran ayaan rajaynayaa, insha Allahu bidillaahi kariim. Nin kaloo kale ama dee qof saasoo kale wax qabadka ama dalkiisa ugu yahay ama wadannimada uga dhab tahay haddaad aragtana, Kolley waa dadkii madaxda laga dhigan jiray, laakiin innaga dadkeennu maxay sameeyaan? Qof wax qabanaya hadday arkaan, markiiba hab kale iyo waddo kale uga soo wareegaan, ha ugu badnaato hab qabiili. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, intaa hadhay adiguna ku taageer maayarka, inkastoona dowladda hore wax taageero badan dowladda hoos ka sii helaynin hadda, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan ka codsanaya inuu aad u taageero maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan isagana leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Dadyo badan ba waxay leeyihiin maayarka degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur oo kale ah, waxba kama qaban, shacabkaasoo kale waa ka gadoodsan yihiin. Bal adigu fariinta u dirayso.
Kolle waxa weeyaan, badh waa dhisan tahay, hadday wax hadhana waa la dhisayaa. Oo waxaan kuli mar horaaban kuri roobka daa dhulka ma wada gaadho. Maayarka waxqabadkiisu wuu soo socdaa, meel walbana maayarka wax uu ka dhisay. Iladeero waxaa intaas sii dheer wax kaloo ku daro anugu garan maayo. Marka waxa weeyaan, wax kastaad haysana waa lagu shukriqa, alxamdulilah baa laydhaa. Laakiin haddaad istaada maxay ahayd tole ka sii badiya ka badbadi, Ilaahayna waa ku arkaya, biniaadamkuna waa ku arkaya. Marka waxa weeyaan, maayarku waxqabadkiisa saaka markii la sheegayna goobjoogaanu ka ahayn, indhahayagana waa ku arag. Anugu waxaan leeyahay maayar Mooge waa ifiyaha, hagaajiyaha, habeeyaha, hagaha caasimadda. Alle haddayo.
Wixii canaanee lays odhanayaana way furan tahay, laakiin afxumada ayaan qaban meesha marnaba. Majority wax la yidhaah Cabdikariin ka soo horjeeda ma jiro, minority ma dhici karta. Marka intaasina wixii la tabanayana Cabdikariin waa loo sheegi. Wallaahi dareenkaygu waa wanaagsan yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay marka madal waxqabad laga hadlayo iyo marka wax dumis laga hadlayo waa kala jaad. Marka in qaranka iyo dowladda hooseba wuxu kordhee ma qaba. Cabdikariinna iyo nin waloo mansab qabta Somalilandna oo waxqabad leh oo dadnimo lena ragga daba taagan baan anugu ahay, danta caamka ka shaqeeya. Magaalada Hargeysina way qurux badan tahay, way koraysaa, waa lagu ladan yahay. Marka in midaynteeda laga shaqeeyo, wixii canaanee lays odhanayaana way furan tahay, laakiin afxumada ayaan qaban meesha marnaba. Magaaladana magaalo dad eheli ku wada noolyihi weeyi, magaalo laysku ixtiraami jiray weeyi, magaalo kolba ninkii u mudan un galuhu ka dooran jireen weeyi. Dad badanna way soo mareen. Iminkana waxaan qabaa 2025-ka Project 25-ka Trump soo saaray inay Hargeysa ka mid noqoto, iyadoo caasimada golaha degaanka, fulinta, maayir ku-xigeenka, xogeeyaha iyo inta kale ee golaha. Waan salaamayaa. Inta cashuurta bixisana waxaan leeyahay cashuurta hala bixiyo. Dowladdi waa cashuur, waa ta nabadgelyada lagu hayo, waa ta waddada lagu marayo, waa ta carruurteennu wax ku barato. Cashuuri dowladdi waa cashuur. Ilahay waxaan ka baryayaa waxaa inoo raaco kale wixii kale aynu haynaa inuu Ilaahay baan international ayna siiyo.
Dadyo badan baa ganacsida ka gadoodsan Cabdikariin Axmed Mooge, ee weliba deegaan ahaan aad ka soo jeeda adigu. Bal ka waran dadyogaas?
Wallaahi majority-ga degaan ahaan aan meesha ka soo jeedo, horta waxaan u aqaanaa nin Hargeysa ka soo jeeda. Anigu kuwa degaanadii waxaa u fikre mayhi. Majority wax la yidhaah Cabdikariin ka soo horjeeda ma jiro, minority ma dhici karta. Marka intaasina wixii la tabanayana Cabdikariin waa loo sheegi, isaguna wuu soo dhexgeli dadkiisa, waana u sheegi waxay hadday wax ka tabanayaan, waayo isna waa bini aadan, uu qaldami karaa, waa caadi. Laakiin madaxda afxumada iyo caydu qofka la marmariyaa dhaqananu leenahayna maaha, diin ahaanna waxaynu geyno iyo wax Ilaahayna faray midna maaha. Waxaanay anugu kolley iyo majority-geegu in Cabdikariin iyo kolba ninka qabta aanu daba taagannahay. Dad iyo xoolna Cabdikariin Allaha barakeeyo, wixii ceeb marmarinayana Ilaahay ha ka xijaab.
Ninka baqani xisaab maaha, because wux uu qabtay ee fiican buu garanaya. Marka hala weydi xisaabta.
Evidence markaad Hargeysa martid, aad baabuur ku jirtid ama malisa Hargeysa wuxuu qabtay uma baahni xisaab, waad arkaysaa. Waxaan oon lahaa Mayor Mooge si fiican buu wadankii iyo magaaladii Hargeysa u hagaajiyey, walaahi 100%. Tahay Cabdiraxmaan meega Hargeyso aad iyo aad baan walaahay arkay wax taristiisu inay fiican tahay. Anigu saddex jeer hore aan u imi Hargeyso, laba jeer hore iyo intii imika uu ina Mooga haystay, walaahi isbeddel weyn baan ku arkay. Anigu laftigeyga degaan baan ka imi, 10 sannadood baan xukumaya degaan ku yaala London, aan xildhibaan ka ahaa ama ku-xigeen ahaa. Marka aragtid wuxuu isagu qabanayo, visionkiisa, siduu magaalada u hagaajiyay, wuxuu u wado, walaahi 100% waxaan arkay nin aad u shaqayn inuu yahay. Marka nasiib baa ku leedihiin reer Hargeysa iyo reer inaad tihiin mee fiican inaad haysataan. Waxyaalo badan oo aan ku arkay Yurub lagu sameynayo wuu idinla doonaya inuu halkan idinku sameeyo. Marka si wacan buu wada shaqada. Waxaan oon lahaa Mayor Mooge si fiican buu wadankii iyo magaaladii Hargeysa u hagaajiyey, walaahi 100%.
Dadyo badan oo shacbiga reer Hargeysa ku nool ayaa dhaliila usoo jeedinaya maayarka oo leh nala xisaabtamo. Bal ka warran dadka fariinta u diraysa?
Walmo eeg, markaad tahay xildhibaan koley magaaladu kula xisaabtamaysaa, taas waa caadi. Laakiin runtii marka eegtid isagu dee runtii uu ka soo baxay shaqadiisii. Ma aha nin shaqadiisii ku si jilicsan u sameeyey. Anigaba waa layla xisaabtamaa, shicibku marka gurdootan ba kula xisaabtamayaan. Nin ka baqani xisaab ma aha, because wux uu qabtay ee fiican buu garanaya. Marka hala weydi xisaabto evidence. Markaad Hargeysa martid, aad baabuur ku jirtid ama malisa Hargeysa wuxuu qabtay uma baahni xisaab, waad arkaysaa, way ku hortaala wuxuu qabtay. Marka waan leeyahay ha weydiiyaan, laakiin waa evidence ha.